Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa dagaallo maalmihii ugu dambeeyey dhex mareeyey Soomaalida iyo Cafarta. Waxaa lagu soo warramayaa in saldhigyo la kala qabsaday. Xiisad culus oo jirta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Dowladda Jabuuti oo jawaab kulul ka bixisay eedeyn uga timid madaxweynaha Somaliland, iyadoo xiisad dhanka diblomaasiyadda dhinacyadaasi haatan ay ka dhex aloosan tahay. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa hoobiyaal khasaare dhaliyey oo maantay magaalada Baydhabo lagu duqeeyey. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo weliba diyaarado iyo qalab kale xilli loo dabaaldegayo munaasabadda 1da Luuliyo. Qaramada Midoobay, dowlado iyo hay'ado caalami ah oo Soomaaliya ugu hambaliyey munaasabadda 64 sano guurada maalinta xorriyadda. Madaxweynaha Galmudug oo shaaca ka qaaday cidda ka dambaysa dagaalada beeleed ee ka socda deegaano ka mid ah gobolka Mudug, waxaanuu soo saaray eedayn culus. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warso, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno dagaaladan dhex maray Cafarta iyo Soomaalida iyo wararka ugu dambeeya.
Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in mar kale dagaal xooggan oo dhex maray Soomaalida iyo Cafarta, kaasoo ka socda deegaano hoos yimaada gobolka City ee dowlad deegaanka. Goobaha dagaaladu ka dhaceen maanta ayaa waxaa lagu sheegay magaalada loo yaqaano Garbaciise iyo meelo kale oo u dhow magaaladaasi oo maleeshiyaadka Cafarta ay horey saldhigyo ciidan ugu lahaayeen. Waxaan lagu soo warramayaa in gacan ku-haynta deegaanadaasi ay la wareegeen maleeshiyaadka Soomaalida oo halkaasi weerar ku qaaday. Dhinaca kale markaan eegno, dhowr saldhig oo ciidamada Cafarta ay ku lahaayeen goobta lagu magacaabo Madax Riyaad ayaa la sheegay in ay la wareegeen maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Saldhigyada lala wareegay waxaa muddooyinkii dambe gacanta ku hayay ciidamada Cafarta, sida ay ku warramayaan ilaa wareedyo deegaanka ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo aan kala joogsi lahayn oo u dhexeeyey Soomaalida Cafarta ay ka socdeen deegaano ku yaal gobolka City dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo horey markaasi haba kala duwan looga hoosgeeyey deegaanka Cafarta. Balse dagaaladan maalmahan aagaasi kasoo cusboonaaday ayaa Soomaalida waxaa la sheegay in ay markaasi la wareegeen saldhigyo ay lahayeen ciidamada Cafarta. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaaladan. Soomaalida ayaa sheeganaya inay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladan, halka dhinaca Cafartuna ay sheeganayaan in dhankooda guulo ay gaareen, balse warbaahinta madaxa bannaan ma xaqiijin karto sheegashada guulaha labada dhinaca ay sheegteen, waa Soomaalida iyo Cafarta, iyadoo maalme lasoo dhaafay xiisad xooggan iyo dagaallo ay ka socdeen gobolka, kuwaasoo dhaliyay khasaare isku jira dhimasho dhaawac.
Waa gartay, waayahay Liban. Bal markan aynu eegno magaalada Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegayaa inay jawaab kulul ka bixisay eedeyn uga timid dhanka madaxweynaha Somaliland. Arrinkaasi, Liban, bal hadda inooga warran.
Dowladda Jabuuti ayaa ka hortimid islamarkaana si adag u beenisay eedeymo uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan Jabuuti ku eedeeyay inay martigelisay jabhad kasoo horjeeda Somaliland. Wuxuuna carabka ku adkeeyay in Jabuuti ay dhistay jabhad ku goodinaysay.
Inay Somaliland ka xorey doonto gobolka Awdal, sida uu sheegay, wuxuuna markaasi intaasi raaciyay inaysan taasi dhici doonin. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale ayaa hadalka madaxweynaha Somaliland ku tilmaamay mid sal iyo raad toona aan lahayn, kuna tilmaamay war been abuur ah. Waa wax laga xumaada eedeymaha been abuurka oo aan sal iyo raadka toona lahayn ee ka imaanay madaxda Somaliland, ayuu ku qoray bartiisa Facebook, oo waa bartiisa X oo horey loo oran jiray Twitter. Dawaale ayaa ku celiyey in doorka Jabuuti uu yahay in ay taageerto nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo diiday in markaas ay ku lug yeelato colaadaha gudaha deriskeeda. Wuxuu intaasi raaciyay in Jabuuti aysan faraha la gelin arrimaha gudaha deriskeeda ama dalalka deriska ay yihiin, islamarkaana aysan jirin kala qaybin arrimahaas ku aadan. Inkastoo dafiray Dawaale fariinta, haddana madaxda gobolka Awdal oo la sheegay inay ku sugan yihiin caasimadda dalka Jabuuti oo uu hogaaminayay Cali Ibraahim Baxar, oo sheegay inuu yahay hogaamiyaha maamulka la baxay Awdal State, ayaa si kul markaasi uga hadlay arrimaha Somaliland, iyagoo xaflad ku qabsaday dalka Jabuuti, islamarkaana hanjabaad u diray Somaliland. Joogitaankan ayaa soo horiyey xiisadda hor leh ee u dhexeysa Jabuuti iyo Somaliland. Xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti waxaa sii xumeeyey heshiis dhinaca badda ah oo dhowaan ay wada gaareen Somaliland iyo Ethiopia, kaasoo Jabuuti u aragto khatar dhaqaale. Heshiiskan ayaa kordhiyey khilaafka diblomaasiyadeed ee taagnaa, iyadoo labada dhinac ay hadallo markaasi muran badan dhaliyay ee isku mariyeen warbaahinta. Warkan ayaa imaanaya iyadoo dalka Jabuuti ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha la baxay Awdal State Cali Ibraahim Baxar, kaasoo fariimo kala duwan ku baahinayay baraha Twitterka.
Waa tahay, iminkana bal aynu eegno magaalada Baydhabo. Liban, waxaa laleeyahay hoobiyaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Maxaynu ka haynaa xog khasaaraha ka dhashay weerarkaasi?
Tiro hoobiyaal ayaa lagu soo waramayaa inay siyaabo kala duwan ugu dhaceen xaafado ku yaal magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu soo waramayaa in waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Inta la xaqiijiyey, mid kamid madaafiicda ayaa kusoo dhacay magaalada Baydhabo guri ku yaal, waxaana ku dhaawacmay sida la sheegay afar caruur ah, halka uu burburiyey gurigaas, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah, mana bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Madaafiicda ayaa ku dhacay sida la sheegay waa agagaarka hore ama afafka hore xafiiska maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale isbitaalka magaalada Baydhabo iyo goobo kale. Ilaa hadda ma aysan ka hadlin laamaha ammaanka ee maamulkaasi, soomana saarin warbixin dhammaystiran oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay hoobiyaashana ku dhacay xaafado ku yaal gudaha magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ayaa kamid ah magaalooyinka ay ka dhacaan weerarada loo adeegsado babooyinka laga tuuro gacmaha, iyadoo dhowr jeer lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, saraakiil ciidan, waxaana dhowr jeer laamaha ammaanku ay sheegeen in markaasi ay baaritaano ku sameynayaan, balse ilaa iyo haatan ma jirto warbixino oo arrintaasi ku saabsan iyo siday wax u dhaceen.
Waayahay, bal markan aynu eegna warbixintan ku saabsan dowladda Soomaaliya oo maantay soo bandhigtay hub iyo weliba diyaarado dagaal xilli maantay Muqdisho laga xuseeyey iyo guud ahaanba Soomaaliyaba 1da bisha Luulyo, maalinta xorriyadda Soomaaliya. Liban, bal inoo faahfaahay arrintaasi.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta diyaarado dagaal oo ay leedahay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu arkay iyagoo dul hahaabaya hawada degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u hadal hayay kuwaas oo ku duubanaya moobilada gacanta xilli markaas hawada ay mariyeen. Diyaaradahan oo ka qayb qaadanaya dabaaldegga xuska maalinta 1da Luuliyo ee kasoo wareegatay markii koonfurta Soomaaliya ay xurmada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Munaasabadan oo ahayd mid taariikhi ah ayaa sanad walba laga xusaa dalka 1da bisha Luulyo, waxaana ay keentay in markaasi arrimaha marka la eego ammaanka si weyn loo adkeeyo magaalada Muqdisho, islamarkaana la xadido gaadiidka soconaya gudaha caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo warbaahinta kula hadlay afafka hore ee goobta ay ka dhaceysay xafladda ayaa sheegay in diyaaradaha ay soo Soomaaliya ay tahay guul weyn oo ay gaartay dowladda dhexe. Bandhigga waxaa sidoo kale qayb ka ah gaadiid dagaal oo markaasi ay ku jiraan kuwa gaashaaman, ciidamo markaasi sameynaya dhoolatus aada u weyn.
Waana bandhiggii ugu horreeyay oo nuuciisa oo kale ma ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay horumar weyn oo ay gaartay Soomaaliya. Gelitaanka nawaaxiga Daljirka Daahsoon ayaa inta badan waxay ahayd mid xadidan oo keliya loo ogolaa dadka lawaalaya inay galaan, iyadoo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay sameynayeen dhoolatus feejignaan guud oo ku aadan goobtaasi, maadaama bandhig heer sare ah lagu qabanayay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa kasoo qaybgalay munaasabadan ka dhacday Daljirka Daahsoon, iyadoo munaasabadan halkaasi ay iskugu yimaadeen boqolaal kala duwan oo ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo dabaaldega ka qayb qaadanayay. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa markaasi laga soo abaabulay munaasabado lagu xusayo maalintan oo ka turjumayso qiimo weyn oo marka la eego taariikhda Soomaaliya. Xaflado isu soo baxyo markaasi lagu maamuusay xorriyadda iyo waxqabadkii jiilalkii hore ayaa markaasi kulmisay bulshooyin kala duwan oo ku nool caasimadda gobollada dalka. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale oo qayb ka yihiin kuwa Bariga Dhexe, Qaramada Midoobay iyo ururo caalami ah ayaa hambalyo ku aadan sanad guuridii 64aad ee kasoo wareegtay xorriyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay usoo direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi maantay si weyn loo dabaaldegayo. Munaasabadan ayaa aada looga dareemay marka la eego warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan qeybaha baraha bulshada oo dadku ay markaasi aad ula dhacsanayeen bandhigyada ay sameysay dowladda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Liban, madaxweynaha Galmudug waxaa la sheegay inuu ka hadlay dagaalada soo noqnoqday ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dad buu eedeynayaa, ma magacaabay dadkaasi? Muxuuse sheegay Qoorqoor?
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadal uu jeediyey waxa uu soo hadal qaaday dadka ka dambeeya dagaaladii maalmihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Qoorqoor ayaa ku eedeeyay dagaalkaasi kooxa dana siyaasadeed wataa in ay ka dambeeyaan hurinta dagaalbeelyada kusoo laalaabtay gobolka. Madaxweynaha uu carabka ku dhuftay in shakhsiyaad uusan magacaaban oo dana siyaasadeed ka raadinaya colaadaha beelaha ay hurinayaan, islamarkaana waxa uu sheegay inay ka khatar badan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Marka la eego hurinta colaadaha, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska xoreeyo lagana hortago. Gobolka Mudug waxaa markaasi ka dhacaya dagaal beeleedyo lagu hoobtay, kuwaasoo dhex maraya maleeshiyaad qabali ah oo dega gobolkaasi, waxaana haatan markaas soconaya dadaallo ay wadaan maamulada Galmudug iyo Puntland oo looga hortagayo dagaaladaas in ay sii baahaan, iyadoo xiisadana la dejiyay maalmihii lasoo dhaafay. Qoorqoor waxa uu sheegay in Puntland iyo Galmudug ay iska kaashan doonaan sidii colaadahaasi loo dhammayn lahay loona jooji lahay dhiigga macnadarrada ku daadanaya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay dadka isku duubni iyo wadajir inay u wajahaan dagaalka dhanka Al-Shabaab, sidii markaas looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanku maalmihii lasoo dhaafay ee wadaan howlgallo kala duwan oo Al-Shabaab ay kaga saareen dhulka hoodka ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay dhowr jeer ay ka dhaceen dagaalo dhex maray labada dhinac. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan aysan joojin doonin ilaa intay Al-Shabaab ka saarayaan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya.
Waayahay, Liibaan Cabdiwarsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka Soomaalida. Daawada, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah.
Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.